Waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyin ama siro qof walboo rabo inuu wax soo saarkiisa badiyo, waqtigiisana ka faa'iidaysto. Waxaa ognahay qof walba inuu hadafyo iyo yoolis uu rabo inuu gaaro, laakiin sida culeysyo badan iyo waxyaabo badan isku jamjareynayaan, taasoo u suurtagelinin. Waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyinka ama xeeladaha kaa caawin kara in timekaada ama waqtigeeda ka faa'iidaysatid, sidoo kale aad xoojisid ama wax soo saarkaada maarata xoojisid. Kusoo dhawaada channelkeena Ifiyesom. Haddii aad channelkeena ku cusubtaa, fadlan marka hore na soo follow garay, subscribe na saar, sidoo kale furo gambaleelka saa u heshid video walba oo aan soo gelino oo ku saabsan barashooyinka xirfadaha iyo wax soo saarka ama productivity-ga. Marka hore, si wax soo saarkaada u bato, waqtigaadana ugu faa'iidaysatid, marka hore waa inaad degsataa waxa la yidhahda hadaf. Hadafkaas waa goalska. Si taasi u gaartana, waxaa u baahan tahay at least inaad goalskaada ee qoran yihiin ama meel kugu qoran yihiin. Waxaa kula talin lahaa at least hadafyadaada inay kooban yihiin isbuuca, bilaha, midka maalinlaha, midka sanadlaha, inuu horta marka hore kuu qoran yahay. Waxaan kula talin lahaa isbuucii at least inay saddex hadaf ku degsan yihiin, saddexdaas hadafna aa qarootid, aad meel dhigitid, meeshaasoo mar walba aad ka arki kartid hadafyada. Waxaa ognaanaa in mashquulkeena badan yahay, wax walboo la qorana ka wanaagsan yihiin wax walbo maskaxdeena lagu hayo, because of wax walbo maskaxdeena lagu hayo in la hilmaamo ayaa ka dhow then wax walboo la qoray ayaa ka wanaagsan, ayaa wanaagsan. Si taas loo gaaro, fadlan hadafyadaada aad degsatay mid kamid ah ama isbuucaas aad rabtid inaad gaartid, qor, meel ku qor. Meesha aad ku qortidna dhig meel aad ka arki kartid mar walba, ha ahaato goobtaada shaqada, xafiiskaada ama gurigaada. Taasi waxay ku caawinaysaa mar walba inaad xasuusnaatid inay hadafyo ama qorshooyin aad degsatid. So waa qodobkeena koowaad: degso hadaf, hadafkaas mid qoran ha ahaado. Qorsheyso isbuucaada iyo maalintaada adoo isticmaalaya waxa la dhahayo digital calendar. Digital calendarka waa calendar kaa caawin kara in aad waqtigaada kala qorsheysid. Tusaale, waxaad rabtaa isbuucaas ama maalintaas inaad qorsheysaad rabtaa. Waxaad leedahay from morningka, saacadii marka la gaaro 2 saac subaxdii, ilaa waxaa yidhahdaa 10 saac, maybe waxaan leeyahay shaqadii aan la qabanayo ama shaqadii aad ka shaqaynaysa ayaad aadaysa, sooma? So from 10-kii markii la gaaro ilaa waxaa yidhahdaa 11 saac, waxaa leedahay saacad kamid oo ah saacadda nasashada ama saacadda maxaa yidhahdaa milicsiga. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa habeenkii markii la gaaro saacaddaas ilaa saacaddaas waxaan leeyahay maxaa yidhahdaa ballantaas ayaan leeyahay. Saacadaha kale waxaad gelin kartaa waqtigii aad cilmi kororsi iyo aqoon aad suubin kartid. Soo muhiim waaye in aad waxa la yidhaha block time aad subsatid. Block timekaas wuxuu kaa caawinayaa saacad walba waa taqaanaa waxaa qabanaysid iyo hadafka aad rabtid inaad gaartid. Waxaan kula talin lahaa inay isticmaalaan waxaa la yidhahdaa digital calendarka, taasoo u qorsheynaya waqtiyadooda si wanaagsan. Qodobkeena saddexaad, si aad waqtigeeda ugu faa'iidayso, wax soo saarkaada u bato, waxaa waaye prioritizing your task, macnaha kala hormari ama mudnaantaada mudnaan sii shaqooyinka ku yaalo. Waxaa laga yaabaa shaqooyin badan inay ku yaalaan, laakiinse ay kala mudan yihiin shaqada ugu horumarayso iyo shaqada ku xigayso iyo shaqada ugu dambeyso. So mar walba u kala qorshee shaqooyinkaada kuwa mudan, kuwa urgent oo macnaha hadda laga baahan yahay iyo kuwa aan urgent ahayn laakiinse mudnaanta leh. So marka waa inaad qorsheysaa, macnaha shaqooyinkaa u kala qorsheysaa. Taasi waxay kuu fududeynaysaa isku dhexyaaca badan iyo waxyaabo badan oo aad muhiim ku ahayn inaad ku mashquulso. Waxaa laga yaabaa inteena badan markaan aan shaqeyno, haddaan xaqiiqdan ka hadalno, waxaa laga yaabaa mararka qaar waqtigeena badan waxaa qaato waxyaabo shaqooyin muhiim noo ahayn, laakiinse aan hilmaamno shaqooyinkii muhiimka noo ahaa. So fadlan, si aa waqtigaada ugu faa'iidayso, wax soo saarkaada u batana, kalo shaandhay ama kala qorshay shaqooyinkaada siday u kala muhiimsan yihiin. Waa xiilada kale ama farsamada kale ee wax soo saarkaada iyo waqtigaada kugu faa'iidaysan kartid. Farsamada afraad ee la rabo dadka wax soo saarkooda ay xoojinayso, waqtigoodana ugu faa'iidaysanayaan, waxaa waaye inay leeyihiin plan your day, oo ah maalintaada qorsheey, because of sanad, isbuuc, bil waxaa asal u ah maalintaa. Haddiise maalintaas ku qorshaysneen, hadafyadii sanadkaas iyo isbuuca aad degsatay ma xaqiiqsamayaan ama kuma suurtagelayaan. Si taasna u suurtagelin ama dhibkaas u haleelin, fadlan maalintaada 20 daqiiqa ka mid ah ama 10 daqiiqa ka mid ah fadhiiso, maskaxdaada ka shaqaysi maalintaas shaqooyinka ku yaala iyo hadafyadii aad degsatay isbuucaas, maxaa muhiim ku ah oo taskii aad laga rabaa inaad qabatid. So at least waqti sii, una milicso waxyaabaha lagaa baahan yahay inaad qabatid markaas ama maalintaas. So taas waxay ku caawinaysaa in isbuucaada hadafkii degsatay aad gaartid, bishii hadafyadii kuu qornaayeen aad gaartid. So waxaa asal u ah maalintaada inaad qorshaysatid. Sidoo kale waxaa wacan maalintaada markay dhammaato ina waxa la yidhahaa review ama reflection aad subisid oo dib u fiirisid: war maalinta subaxdii ilaa caawa la joogo maxaa ii suurtagalay ama maxaa qabtay?
Maxaan qaban? Maxaa waxyaabihii laga rabay aan ka gaabiyey? So waxaa subinaysaa wax yara adjustment inaad waqtigaada isku maareysid, kadibna waxyaabihii kale maalinta ku xigto, dabanadii iyo waxyaabihii carqalada ku ahay maalintan ee cashar ka qaadato, aadan beri aadan ku dhicin. So it's good also reflection waa inaad subisid ama review aad subisid oo shaqooyinkii, waxyaabihii aad qabatay, waxyaabihii aad qaban, challenge kusoo wajahay, maxaa uu gudbi kartaa, waxyaabahaas in ayada sidoo kale aad milicsatay at the end of the day, si maalintaada kale qorshaheeda aysan kaa qasin. Muhiim waaye dadka waa waxaa waaye maanta dhan haddii la shaqeynaayo oo hadafyo la degsaday, yool la degsaday, la rabo in la wada gaaro, still waxaa loo baahan yahay refreshment iyo reflect, waxaa loo baahan yahay iyo break, in xoogaa la nasto, lana micnaha maarata focuska shaqada iyo waxyaabaha la qabanayo laga jeesto, xoogaa maskaxda bal xoogaa relaxing la siiyo. Taas waa muhiim because of mar walba tabarteena, energyena wuxuu ku egyahay waqti ayuu ku egyahay. Sida caadiga aan dhahna, waxaa la yihahdaa inta badan qofka focuskiisa wuxuu lumaa from 30 daqiiqa 30 minute kabacdi. Qofka waxyaabihii attentionka ama waxyaabaha uu qabanaya, 30 daqiiqa kabacdi waxaa laga yaabaa energy iyo focuska inuu kaa lumo ama kaa baxo. So taas waxaa u badbaadi kartaa inaad break qaadatid. Breakaasoo waxaa waaye macnaha ku siinayo energy iyo tabar ku siinayo si aad shaqadaada mar labaad uu soo laabatay adoo firfircoon ama nashaad leh. So mar walba burnka ama burn outka ama waxaa leeyahay daalka tirada badan, si aad u nasatid, waxaa u baahanta inaad break qaadatid. Waxaan dhahnaa mar walba after 25 minutes in you need to take 5 minutes, inaad 5 minute break qaadatid, ama 30 daqiiqa kabacdi inaad 5 minute break qaadatid. After 4 saacadood ama 3 saacadood isku xigtana, sidoo kale waxaa u baahanta inaad break qaadatid. Waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye maxaa tricks ama farsamooyinkaas waxay ka caawinayaan wax soo saarkaada inuu bato, sidoo kale waqtigaana ka faa'iidaysatid, energygaada inuusan lumin. Maamul waqtigaada iyo wax soo saarkaada adigoo qorsheynaya isbuucaada iyo maalintaada. Hirgeli farsamooyinka ama xiiladahan aan kuu sheegay si ay wax soo saarkaada iyo waqtigaada ugu faa'iidaysatid. Aada u mahadsantihiin. Haddii aad videoha jeclaysatay, fadlan like inoo saar, lana wadaag asxaabta kale rabo inay wax soo saarkooda iyo productivitygooda aada u bato ama waqtigooda ugu faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale iyo video kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.